Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekada ugu weyn ee ku saabsan Julian Alvarez ayaan tabintan kugu hayaa, islamarkaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada tabinteedu waxaa kamid a Julian Alvarez oo maanta isagu sheegay tababarkii. Maxay tahay sababta maanta uusan uga qeyb gelin tababarkii kooxda kubadda cagta Atletico? Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, saxiixda lagu kala qaatay, kuwa la doonayo, Manchester United oo weeryahan kala raadinaysa, maxaa cusub oo soo kordhay? Tabintan ayaan kugu hayaa dhammaan umuurahaasi. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin, siina share garaya saaxiibayaal. Dabcan suuqa kala iibsiga iyo warar badan baa noo soo socda, laakiin maxaa ka cusub sheekooyinkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga? Haddii aan kuusoo koobo sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkay raadinayso iyo weliba wiilka Atletico ay diidan tahay, Julian Alvarez, war weyn ayaa kasoo kordhay maanta. Warkan siyaabo kala duwan baa markaasi loo fasiray. Dabcan dhacdo kastoo dhacda qofba sib uu fasirayaa, qofna sib uu u arkayaa, midka kalena markaa uu ka hor imaanaya. Julian Alvarez ayaa maanta ka maqnaa tababarkii kooxda kubadda cagta Atletico kadib markii uu dareemay xaalad caafimaad, yacni xaaladiisa caafimaad maadaama aysan fiicnayn. Warbaahinta Spain ayaa xaqiijisay maqnaanshihiisu inuu sababay xaalad caafimaad oo aan wanaagsanayn, sida wararku ay sheegayaan. Julian Alvarez ninkan xalay wuxuu ku jiray xaalad aada iyo aada u adag. Yacni ninkan Atletico markaasi ay ku adkeysay ballantii ay la gashay ay uga baxday, wuxuu galay xaalad aada iyo aada u xun. Markaa waxaa jirtay ballan ay wada galeen kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba laacibka. Ballantaas waxaa la yidhahdaa verbal agreement, oo ah itifaaqu shafahi. Aniga iyo adiga waxaan ku heshiinaynaa maalin hebel koobkan inaad iga iibisid, markaa gaar ahaan marxaladda markay heerkaa gaarto. Hadhow waxaad leedahay markii taariikhda waqtiga la gaaray, marxaladdii la gaaray baan ku imaanaya. Nin waxaan ku heshiinay koobkan inaad iga iibiside, marka ma iga iibisidaan ku leeyahay. Waa soo kala wareegeysaa, waxay leedahay maya, ma kaa iibinayo. Yacni aawi heshiiskii verbalka ah ee mabda'iga ah ani adiga aan wada gaarnay? Waxaas aniga shaqo kumaliyaa iska soo jaraysaa. Waa waxa markaasi Atletico iska soo jartay. Ninkan wuxuu qaadan kari laayahay Atletico siday ugu adkaysay ku tiri aniga wax shaqa ma kulihi, ma baxaysid, ma baxaysid, haddaad baxaysidna koox kaleba aadaysaa. War walaalo, maxaa iga rabtaa? Maxaad iga rabtaa? Ma faraa iga qaadid? Ma jirto. Waad joogeysaa, waad joogeysaa, haddii kale Arsenal aad. Horta ninkan ballantii baa looga ballantii markii looga baxay xaalad nafsiyadeed buu galay. Nin walwalsan, culays qaba, murugadiisu ay muuqato, jahawareer galay, qalbijab markaasi gaaray, wax aan sahlnayn buu isagu xaaladiisu ay noqotay. Markaa haddaba Alvarez waxaa si cad sidoo kale loo sheegay in culays uu jiro oo ah isaguna inuusan lahayn ku dhac. Maxay tahay ku dhac? Harry Kane markii uu joogay Tottenham waxaa jirtay waqti uu ku dhowaa kooxda kubadda cagta Man City. Tottenham waa oga dhabaysay, ma baxaysid bay tiri. Kadibna si toosa ayuu ninkan markaasi uga hadlay. Aad iyo aad buu uga murugooday. Wuxuu yidhi saas dayta anigu waa iska dham, waa idinka tegaya. Alvarez baan ka hadlaya, laakiin muxuu sameeyey? Tababarkii waa jaray, waa gadooday, buuq fara badan buu sameeyey. Sidoo kale rag badan oo sidaasoo laacibiin waaweyn oo sameeyey baa jira. Marka Alvarez noocuma waa dabeecad ahaan qof aad iyo aad u khajal badan ee aan Atletica inta u tago ku dhici karin oo dhihi karin aniga waxaan rabaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxaad xasuusinaya haddii aad shirkadda iPhoneada Zag Smartphones, telefoonada iPhoneada oo kale, haddii aad iPhone hore wadatid oo kale waa lagaa bedelayaa. La xidhiidh markaa Nairobi, Kenya, meesha doontidna waa lagugu keenaya. Markaan usoo noqono Alvarez, marka Alvarez wuxuu ka mid yahay ragga ugu cajiibsan ee nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay raadinayso. Qualitygiisa ma ka shakin karno.
Sida cajiib uu yahay ani adiga de kuma murmayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye wax culayskeeda leh, wax aan sahlanayn, wax murugadeeda wadata. Dee caqliga ma gelayo in adiga aad tidhaahdid ballan lacabaa wada gasheen, ma baxaysid. Dhan kale waxaa leeyahay Atletico heshiis baan ku wada joognaa. Okay, xaaladdaasi nafsiyada hadda uu galay waxaa laga yaabaa culays kale inay xaalad caafimaad darro weyn inay isu beddesho. Dadka qaar waxay leeyihiin wax caafimaad darre ma jiraane, ninkan gadood buu bilaabay, waa uu gadooday, saas ayuu rabaa in Barcelona uu ku aado. Hadda maxaa muujinaya Atletico? Warar kale baa soo baxay maanta. Atletico waxay doontay nin la yidhaahdo Jonathan David oo Juventus ka tirsan. Ninkaas bay rabaan inay qaataan, waa hadalla baa jira oo dhinacyada u soconaya. Waa haddii ay suura gasho sida la doonayo. Hadday suura gasho waa ka, hadday suurageli weydana hadde waxay noqonaysaa inuu ku samro xilaareed fashil inuu joogo, inuu kooxda kubadda cagta ee Atletico isagu siduu ula jaan qaadi karo ula jaan qaado. Waxaa jirta Barcelona inay tiri xitaa ninkan haddaan weyno sideenna baan ku ciyaaraynaa, Xamsaheenna iyo kuwaabaa iga badan, cid kale iyo anigu ima ciyaarayso. Lewandowski raggii hore buu haystay, laakiin Gordon baa ka ciyaaraya buu leey booska classiga soo maha, kulamada waaweyn soo maha, Gordon iyo Karim Adeyemi ayay ciyaaray. Marka waa go-aan adag markaasi. Hansi Flick wali Alvarez ama all or nothing, Alvarez ama waxba maba doonayaba. Heerkaas baa horta la kala maraya, isku daygaas baa jira, xiisahaas iyo rabitaankaasina waa cad yahay, taa ani adiga kama shakinayno. Maxaan ka hadalnaa marka? Maxaa haray? Waxaa haray arrin kale oo Atletico ku saabsan. Gil Marin waa ninka ugu adag ee kasoo horjeeday heshiiskan oo shalaytoola aan ka hadalnayba. Alvarez hadda Barcelona wuxuu u tilmaamaya inuu rabo inuu ku biir markaa ku biiro halka. Xaaladdu way murugeysan tahay, xaaladtii ugu adkeed ayaa taagan. Rabitaanka Alvarez Atletico inuu ka tago waayo, Barcelona ayaana doonaya buu leeyahy. Arsenalna waa rabtaa, laakiin Arsenal iyada toosaa loo soo wacay. Wuxuu yidhi aniga walaalayaal idima rabo, iska baxa, may ma bixinay taagan yihin. Marka ninkan wararka qaar waxay leeyihin waa gadooday, wararka qaarna waxay leeyihin ma gadoodine, xaalad caafimaad buu ku maqan yahay. Bal adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaago, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Saaxiibayaal, waxaa jira sheekooyin kale oo xiiso badan, sheekooyin kale oo xiiso badan oo aada loo hadalhaya ayaa jira. Maxay yihiin sheekooyinka kale ee xiisaha badan ee aada saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayay? Waa wiilkii ahaa Martinelli inuu aaday naadiga Alhilaal. Almost heshiiskaasi waa ahaanaya, markaasi Alhilaal buu ku biirayaa. 48 saac kadib isagoo halkaa joogo tijaabada caafimaad ka gudbaya ayaad arkeysaa. Alhilaal waxay xiiseynaysaa Ollie Watkins, ninkaas oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Rafael Leao, Galatasaray iyo Aston Villa baa isku haysta, laakiin weli wax dhammaada ma jiro. Liverpool waxay ka laabatay xiisihii Yankuba Minteh. Waar cunugaas cajiib waaye, Liverpool ha ka noqonina. Laba dalabaa laga diiday, laakiin Minteh soo maha canugii Brighton ka tirsanaa, indho yariiskii waa uu fadhidaa kaas. Liverpool Barcola bay rabtaa, weli wada hadal PSG weliba kuwan oo u soconaya, wax dhamaada ma jiro. Barcola haddii u yimaado, Gakpo waa baxaya. Manchester United Alejandro Balde bay rabtaa, laakiin Balde wuxuu yidhi waa ma baxaaya, aniga waa joogaya. Barcelona Lukeba waa rabtaa Barcelona, laakiin wax dalaba hadda ay markaasi gudbisa ma jiro. Manchester United Juventus waxay siinaysaa Joshua Zirkzee. Haddii Zirkzee uu baxana, bedelkiisii bay keeni doontaa weeryahana Zirkzee. Aada umaadsanti, share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.